Maantana mowduuceena waxaan diiradda ku saari doonaa vitamin E. Hadduu kugu yaraado, maxaad calaamado isku arki kartaa ama aad ku aqoonsan kartaa inuu vitamiinka jirkaaga ku yaryahay? Sidoo kale, maxaa sababa in vitamin E uu jirkaaga ku yaraado? Intee laga helaa vitamin E? Si maalin kasta aan u isticmaalo, cuntooyin noocee ah ayuu ku badan yahay oo laga heli karaa vitamin E? Haddaba su-aalahaas dhan ayaan kaaga jawaabi doonaa hadduu Ilaahay idmaayo. Vitamin E oo ah vitaminada muhiimka ah ee jirkeena, kana mid ah kuwa loogu yeero fat soluble vitamins, kuwaasoo micnaheeda ay tahay in ay ku milmaan ama dufanka ama ay dufan ay yihiin. Vitaminadaas ayuu ka mid yahay vitamin E. Marka in uu vitamin E jirkaaga ku yaraado ama uu kaa baabao ama eber oo kaa noqdo vitamin E way yar tahay, laakiin mararka qaarna way dhici kartaa, sababtoo ah vitamin E waxaa keeni kara cudurro inuu kugu yaraado, sida inaad beerka ka jiran tahay oo joogtid meeshii ugu dambeysay beerka oo cudurkaaga dhacay, ama loo yaqaano inuu beerkaaga adkaado oo afka qalaadna lagu dhaho cirrhosis. Sidoo kale waxaa dhici karta qofka inuu pancreaska ama ka jiran yahay ganaca waxa loo yaqaano, uu qabo chronic pancreatitis, ayadana way keeni kartaa. Sidoo kale isla beerka ayaa waxaa ku dhici karto in uu soo saari waayo, asiga oonan cirrhosis noqon ayuu wuxuu soo saari waayi karaa, ama soo saaristii oo soo saarayo bileka, dheecaanka loo yaqaano cuntada burburiyo, ayaa ka yaraa karo. Taas hadday dhacdana, sidoo kale vitamin E uu kugu yaraana. Sidoo kale haddii aad qabtid cudurro ku dhaco waxa loo yaqaano dheefshiidka, habdhiska dheefshiidka ama GIT tract aad qabtid oo loo yaqaano Crohn's disease, kaasoo cudurkaasoo u keena dadka qaba ama lagu arka calaamad ah inay aada u shubmaan, cudurkaas ayaa asigana wuxuu keeni karaa in vitamin E uu kugu yaraado. Haddaba calaamadaha aad isku arki kartid maxay yihiin? Calaamadaha isku arki kartid waxaa ka mid a qofkii inuu socodka dhib ku noqdo, sidoo kale in uu maamuli waayo socodkiisii, hadduu is yiraa hore aad oo dhinac aado, hadduu is yiraa gadaal aad oo bidix aado. Taas ayaa keeni karto, vitamin E ayaan keeni karo, laakiin waa calaamadaha waxay ka mid yihiin oo lagu arko dadka oo qaba problemyada neerfaha. Sidoo kale waxaa isku arki kartaa murqa xanuun ama in murqihii ay tabar aysan lahayn. Sidoo kale waxaa isku arki kartaa qofka ku imaan kara dhibaato ah in araggii oo ka xumaado. Sidaas oo kale qofkii wuxuu dareemi karayaa xanuun asiga dhan haya, ama si uu xanuunsan yahay meel laga hayan ogeyn, ama uu si layac u yahay cudurkan. Calaamadahaas markaa isku aragtid, waxaa fiican, maadaama ay og yihiin calaamadaha neerfaha, cudur neerfaha ee keeno badanaa nerve problem markuu jiro calaamadaheeda ay u egyihiin, waxaa wanaagsan inaad hore u gaarto goob caafimaad si lagaaga daaweeyo, sababtoo ayada laftirkeeda ayaa dhib ah. Haddii uu yahay xataa vitamin E, waa wax si sahla loo daawey karo, adigana hadhowti haddaad iska daaweyso dhibaato ka badan ay ku imaan karto. Meelaha laga helo vitamin E waxaa ka mid ah looska loo yaqaano almondiga, hadda wadankeena uu ku badan yahay oo sidaan u eg. Sidoo kale waxaa laga helaa miraha oo gabaldayaha oo la dubay. Sidoo kale waxaa laga heli karaa saliidda olivada loo yaqaano, qamadiga, saliidaha laga keena qamadiga aadaa looga helaa, ama saliidda gabaldayaha. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa qamadiga caadiga haddaa cuntid. Cambaha ayaa laga helaa. Sidoo kale kiwi ayaa laga helaa. Qudaarta cagaaro dhan waa laga helaa, sida spinachka ama koostada. Marka waxaa wanaagsan adiga oo heli kara waxyaabahaas sahlan oo raqiiskana ah oo suuqyada iyo dukaanada yaallo, waa laga fiican yahay inuu vitamin E kugu yaraado. Marka waxaa wanaagsan in aad isticmaasho, sababtoo ah vitamin E hadduu jirkaaga xataa ku bato dhibaato badan ma keeno. Waxa ugu badan oo keeno waa dhiigbax, taasna badanaa ma dhacdo, way yar tahay. Sidoo kale vitamin E haddii aad isticmaashid, wuxuu faa-iido oo kuu yahay in uu kaa saacido adig, haweenka iyo raggaba uu ka saacido dhalmada. Aad ayuu ugu fiican yahay vitamin E, sababtoo ah wuxuu kamid yahay waxyaabaha antioxidantiga ah ee jirka sunta ka saara. Marka waxaa la ogaaday, research la sameeyey, haweenka iyo ragga isku si u qaatay vitamin E, in labadoodaba ugxaantooda iyo shahwadooda ay tayo yeelatay. Haddii aada la dhiban tahay, vitamin E wuxuu ku yahay choiceka koowaad. Sidoo kale vitamin E wuxuu kor u qaadaa difaaca jirka oo loo yaqaano immunity-ga, taas oo qofka uu ka helayo in bacteriyada iyo viruska iyo waxa loo yaqaano fungalkaba uu jirkiisa ka nabadgala ama uu iska difaaco.
Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa qofkii inuu dhalinyaro u ekaado ama uu duq u ekaanin, sababtoo ah wuxuu ka qayb qaataa in midabkaaga dheeha jirka inuu qurxanaado. Ayadana waa wax qof kasta oo nagamida uu u baahan yahay, xataa lacaga lagu bixiyo sidii loo qurxanaa lahaa. Marka waxaan ku leeyahay, cuntooyinka laga helo badso vitamin A si aad uga hesho faa'iidooyinkiisa, asigana uu kugu yaraan. Waxaan rajeynayaa videogan hadduu kusoo gaaro inaan ka faa'iido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.